زدت حبنا، أسعدتنا وجمعت شملنا، أنت هدية من الله لنا.
Bismillahi raxmaan.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudana uu kusoo dhawaada barnaamij gaara oon ka diyaarinay Allaha u naxariistay Sheekh Ibraahim Xaaji Maxamed Sheekh Ibraahim. Shiikhan oo ku dhashay tuulada Geesaley oo hilaadii 30 kilomitir ku jirta degmada Calowle ee gobolka Bari, halkaas oo uu ku barbaaray. Kadib waxbarashadiisii magaalada Cadan ayuu ku soo noqday halkii uu ku dhashay, isagoona macallin ka noqday kuna dhisay masaajid iyo beer. Waxaanan ka waraysanay odayaal ku dhaqan tuuladaasi Geesaley oo nooga warbixiyey.
Raxiim. Sheekh Ibraahim Maxamed Xaaji Ibraahim iyo Sheekh Yuusuf Maxamed Xaaji Ibraahim waxay ahaayeen niman walaalo ah oo magaalada Geesaley degan oo macruuf ah oo wadaada ah oo la yaqaan oo waxa weeye owlaad ku dhalay. Ibraahim Maxamed Xaaji Ibraahim wuxuu dhalay afar ciyaala, laba waa ka dhimatay, laba wiilna waa u kacday. Ninka la yidhaahdo Yuusuf Maxamed Xaaji Ibraahimna ciyaal badan buu ku dhalay, hal wiil baa ugu kacay, halkii wiilna aakhirka u dhameeyey waa uu dhintay. Magaalada tan waxay ku lahaayeen beero, masaajid uu Ibraahim ka dhisay oo shaqadii ugu horreysay ah oo uu qabto ah. Kabacdii waa ka tegey halkaa iyo Boocamuu tegey. Ibraahim wuxuu ahaa asaasihii Boocame, meeshii ugu horreysa oo Boocame la yidhaahdo ma ninka ugu horreeya oo masaajid ka dhisa isaguu ahaa. Dabadeedna beera ka fura, dabadeedna malcaamad Qur-aan ka fura, dabadeedna iskuul wax lagu barto ka fura. Sidaa iyadoo ay tahay haddana Ibraahim waa soo noqday, dadka waa marxabaysiiyey. Yuusufna waa tegey, halkaasuu tegey, isaguna ilmuhu ku dhalay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilmihii waa u kacay. Waxa weeye anigu waa arkay Maxamed Yuusuf Ibraahim. Kabacdina insha Allah biidnillaahi tacaala waxa weeye halkaasay wax ku barteen, waa noo yimaadeen, waa is aragnay, waa noqdeen. Masaajidka Geesalayna waa burbursan yahay, beertiina waa aragtaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay ahaayeen wadaado wadaniya ama tuulada Geesada ku dhashay ilay intii ay ka koraayeen, culimmana ah. Wadaadadana waa laga ixtiraamo, wax kastaba la weydiiyo, faraa'il wax kasta, masaajido kulliba sheekhya ka ah bay ahaayeen iyaga iyo ilmo Yuusuf Ciise. Marka waxay ahaayeen arda Qur-aanka waa qaban jireen, waana shaqaysan jireen, beerana waa dhigeen, masaajidna waa dhigeen. Ninka la yihahdo Ibraahim Maxamed Xaaji ya waana yaallaan, beerna waa taal. Dadka dhahdaysa ahaayena way joogaan oo badan badan way joogaan. Guryahoodii dee waxa weeye kala baxeen, laakiin hadda guryaha dee bacadaha oo hadda meesha u yaala yah ma jiraanin. Laakiin waxay ahaayeen culummo reer Geesanaya oo wadanaya bay ahaayeen yah oo laga yaqaan degmada laga yaqaan bay ahaayeen. Ibraahim maxaa jira waa naga tegey akhirka Yuusuf siyaasagoo ficoobay yah baa la kaxeeyey xaggaa. Hadduu naga tegey waxaan maqlay wiil buu dhalay yah. Ibraahimna ciyaal badan buu dee xaggaa ku dhalay, bahdi labaad xaggaas ciyaal badan buu ku dhalay. Laakiin niman walaalahay wadaniya yah bay ahaayeen yah oo culummo ah. Masaajidkana waa dayacan yahay, waa yaala dee.
Intaasi kadib, sida ay noo sheegeen culimmada iyo waxgarad gobolka Sool ku nool oo aan wax ka weydiinay taariikhdii shiikhaasi, ayaa inooga warrameen inuu ka mid ahaa culimmadii waaweyneed ee laga yaqaanay deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan Boocame. Waa kuwan culimaaudiin iyo waxgarad ka warbixinaya taariikhdiisa.
Khayr Allah na siiyo. Waxaan isoo jeedinayaa warbixin aan ka hayo raxmatullahi caleyh, Ilaah u naxariisto Sheekh Aadam, Sheekh Ibraahim Maxamed oo Sheekh Aadam aabbihii ahaa. Ninkaas wuxuu ahaa nin sheikha, isbarasho weyn baa noo dhexaysay. Oo ahaa nin dadka Soomaaliyeed inta ugu xalaalsan ah oo ugu nadiifsan culimada. Maalin maalmaha ka mid ah 63-kii waan aniga iyo nin la yidhaaho Axmed Gaydhe oo isna Xasan Waasa aanu ka tagnay Laascaanood. Isagoo walba wuxuu ku wataa raashin la iibiyo, 2 kiintaalo sonkor iyo bariisa. Anna alaab baan ku qaatay bagaasho dhar ah, dhar jawaana ku jiro fudud. Waan sii lugayno, Boocamaan tagnay.
Maalin gelinkeedii hore oo geeli ka fulay, geel baa ka cabayo diraac bay wakhtigaas, waa 63-kii awalkiisii ama dhexdhexaadkiisii. Markaas waxaan meeshii anagu joogna oo ceelka cabnay, markaa tukannay, waa dad badan oo soconayaa noo yimi, waanu garanayno, dad badan oo raabo raabo ah. Dadkaas markaa ceelka dushiisii bay degeen. Sheekh Ibraahim baa ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariiste. War maxaa u socoteen? Waxay meeshaan magaalo ka dhigaynaa. Hanti waa horsannay, galabteedna waa ka carownay. Jeexa waa la yiil, dadna aad badnin baa yiil. Habeenkii dadkii baan u hoyanay. Maanti dambeetana waa joognay, 3 in baan meeshii geed joognay. Ceelkana waa imaanaya dadkii badnaa. Goobtii baa la qaytay oo laga sameeyey magaalo. Sheekh Ibraahim markaa wuxuu madax u ahaa oo isagoo lala shaqaynayay mucaamil iyo masaajid bay jeexeen dadkii. Isagu intaasu sheekhu ka jegtaasuu madax u ahaa. Waan ka tagnay annagu, waxaan aadnay bari baan u dhaafnay, rabbaabnaanu gaadhno. Waqti dambe aanu ka soo noqday, iyadoo markaas masaajid cariisha meeshii laga dhisay oo dhir ah, malcadiina qaydantooyadiina la dhisayo. Anuu Laascaanood markaa u soo dhaafay, habeen baan joognay, Laascaanood baan u soo dhaafay. Waqtigaas daraac bay ahayd, meesha aad baa loo qeyday. Sheikh hore ismaan aqoon, markaasaan isbarannay Sheekh Ibraahim oo bari buu ka yimiyo. Markaa reerka isku raadkii Xasan Waas mana joogin, markaa muddo yar buu joogay, muddo aan badnayn buu joogay. Reer beri buu ahaan jiray. Waa iswareysanay, waa isbarannay. Markaa dadka kale gurya qeydan, isaguse macaamadii masaajidka uu mashquul ku ahaa. Masaajidka markii carisha waa lagu tukaday, waxbaa loo soo guray, waa lala shaqeeyey. Markaas diraac bay ahayd. Anigu markaas beri baan waxaan ka aaday Laascaanood, ari baan wato, waa lugeeyey. Nimankaan arisi ku darsanno Laascaanood baan aaday. Waxaan ku soo noqday, gugii waa ka maqnaa, diraacdaas gugii taa ka dambeeyey. Dayrtii dambena dadku wuxuu u guuray Hawd iyo Magacle iyo dhulka Ceel Qaansiyo. Magacle waan tegey, dad adhi igu jiray baan ka soo socday. Misena habaan wareysta, waxaa la yidhi mucaamadii waa la camiran tahay iyo masaajidkii shiikhaasa haya. Dayrtii markaas waa la soo rogmaday. Dayrta dabadeedaba Boocame imi, iyadoo mucaamadiina aada u camiran tahay, masaajidkan lagu tukado, maasha Allah, magaaladin la degay oo dukaamo laga sameeyey carshaan midhaan. Anuu markaas waxaan joogay Laascaanoodna soo gaadhgaari jiray, 13 bilood baan joogay oo ah diraacdii dambe, diraacdaa dambe oo 63-kii diraacdiisii dambeeto ugu dambeysay. Laascaanood waa soo gaargaari jiray, laakiin Boocamena waa joogay. Markaa Sheekh Ibraahim aad nin dadaal badan buu ahaa, malcamadii masaajid mas-uul ka ahaa. Anigu waa caawin jiray, waxaan ka caawin jiray xagga masaajidka oo quraan akhriska iyo mawliidka iyo kutub akhriska iyo aad bay meesha loo camiray. Caynkaasuu ahaa. Marka dadka rajibaak laga soo qoray, haytulaha iyo macalinka iyo rajo loo soo qoray Laascaanood, wuxuu laleeyahay ninkaas macaamad buu hayaa, waana imaamka masaajidka. Hayrtulan raggaasa ninkaasa ah, dadka caynkaasa. Hayrtulaha waa laisku qabsaday, laakiin de malcamadina iskuma qabsanayno. Sheekh Axmed oo Faarax loogu naxariistaabaa magaalada noo imaan jiray, miyiga ka imaan jirayo habeenaha Jimcaha aag.
Magaaladu waa camiraa waqtiyada roob baa la ku shubay, reerkiisu u dhowaayo mawlidkan iyo qur-aanka iyo kutubaha iyo halkaa ka akhri jiray. Markaa sidaasuu ahaa. Anu markaa Laascaanood baa u soo wareegay qoladii loo kala markaan markaas dacwadii geynay mucallinka mucaamadda. Markaa waxay u qoreen mushahaaro 90 shilin, marka lacag iska fiican oo taxtaraysa. Marka 64-kii wuu qaatay mushaaradii horeysay. Ilaa isagoo ah markaas qoladii loo kale markaa misna dacwoodayoo sanadkii 65-kii iyo 66-kii bay lacagtii ka naaquseen. 90 bay ahaydoo 45 bay u reebeen, 45 waa ka jareen. Arji baanu geyna, maxaa dhacay baan idhi. Aniga culimahan wada soconnaa, shiikhu aad buu shaqeeyey. Haye, meeshii baan lacag baan jirin, dowladda hoose lacag baan jirin, lacag baanu weyne. Haraaji baan u qoray markaas Burco iyo Hargeysa, Burcuu la tegay, Hargeysa ula dhaafay, Muqdisho ula gudbay. Ilaahay wuxuu u sakhiray haraajadiina wuu qaatay ilaa iyo Xamar buu la tegey. Nin dibitaati ahaa oo markii horeeto waqtigii 64-kii laga doortay Laascaanood oo gacan siinaya Sheekh Ibraahim raggii dhisayay ahaa, Maxamed Alloore la ohan jiray oo xildhibaan ah markaa oo raggii ka shaqayn jiray Xamar oo aad dowladdu kala yaqaan baa markaas gacan qabtay, agaasimaha guuda waxbarashada u geeyey, wuxuu ka soo qoray u qoray macalin dayaanaha dugsiga dhexe. Markaa meeshuu 90-kii ku soo dacwoonayay 45 loo soo celiyo, 350 baa loo soo qoray. Isagii waa soo noqdayo mucaamadiisii iska jooga unbaa lacagta dhalan laga keenay. Nin nasiib badan buu ahaa oo sabir badan. Lacagtaas markaa qaadan jiray, malcamadan waa dhigi jiray, miyana waa bixi jiray. Markaas lacagta markaasa waxay lacagtu ma khusayso malcaamadda ee reerkaaga iska aad. Odayaal baa kula tagay culimada markii ugu baahdan hala arko reerkuu iska aada. Cayna baa markaa lacagta u qaadi jiray oo u diri jiray oo Ilaahay waa sahlayoo nin sabir badan buu ahaado, lacagtii geel badan iyo xoolo badan buu ka dhaqay. Doorashadii dambeeto ahayd 69-kii baa la dacweeyey, dad baa dacweeyey, doorashadii baa laysku qabtay, laysku laayey, waa la dacweeyey. Dad baa markaa waxay yidhaaheen nin lacag badan qaato baalkaa jooga. Waa loo yeedho, waa raac nafsiyada. Waxaa la yidhi lacagtan waa ninkan waa shaqaale. Dad baa waxay leeyihin ninkan lama shaqeeya, laga gooyo, waa shaqaale, wuu shaqaynayaa, meeshii la doono ka shaqaynaya, laakiin lacagta sidee loo gooya? Lama goyn karo. Tii baa nala ku raacay markaas. Marka wuxuu noqday mucallin aan mucallin shaqo ku lahayn, laakiin iskuullada wax ka dhiga, iskuullada markaa macallinka aan jiray. Aad iyo aad nin sabir badan buu ahaa, nin dabeecad wanaagsan buu ahaa, nin deeqsiya buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa, nin qaaliya buu ahaa. Haba yaatena ninaan ceeb marna kaaga imaanin xuma, xaaladda uu ku jirana ay wanaag u taho, Ilahay umahadnaqayo, cibaado badan buu ahaa, caynkaasuu ahaa. Markaas malcamadii markaa iyo masaajidkii waad u camiraa isagu markaa macallim wadaaddo kale ku wareejiya. Wuxuu yaado markaas waa lay bedelay, deeduhu macallimiintii macallin ha ka ahaada meesha. Markaa Sheekh Ibraahim sidaasuu ahaa, macrifo dheer baanu isku lahayn. Markii dambe dhul badan buu Burco ka shaqeeyey, Buruur buu ka shaqeeyey, Muraan buu ka shaqeeyey, Laascaanood buu ka shaqeeyey. Waxaan mar maaragtay nin deeqsiya buu ahaa Hadda meesha dabeecad wanaagsan oo cibaado badan, Ilaahay jannada ka waraabiya, oo sabir badan buu ahaa. Sidaasaan aada isugu niqiin. Saaxiibnimada qaaliga ah xagga diinta iyo culimada waa naga dhexaysay. Inta ka dambaysana marba meeshii ka shaq, mar Boocame ka shaqeeyey, mar Laascaanood buu ka shaqeeyey, ilaa iyo dowladdii hadda ay dhacaysay. Waa ninkaa mucallinka ah oo wanaagsano, macallin dayanaha ah buu ahaa. Iskuullada ka yidhaaha macallin dayanaha oo carabida iyo Qur-aanka iyo tafsiirka iyo waxaas ka dhigi jiray. Marka Sheekh Ibraahim ninka qaaliga buu ahaa. Arrimihiisa waan la socday, dadka isku dhow yihiin baan ahaa. Markaas waa dadka hadda jooga, yani dhaqankiisu inuu ka sareeyo xagga dabeecadda, dad la socodka, aan qabyaaladda aqoonin, oo ma dadku isugu mid yahay, oo cibaado badan, aad Ilaahay maaragtay dadka cibaadada badan buu ahaa, deeqsiyahoo aan nina maaragtay uusan ka caban karin, dulqaad badan oo nin walba isaga dulqaata. Caynkaas waa Sheekh Ibraahim. Isaga dadkiisana markaa way isniqeen, dadkiisana iyo maaragtay waxaan isku ahay nin saa isugu xidhan, rag saa isugu xidhan. Markuu Laascaanood joogana masaajidku ku tirsanaa, aan imaamka ka aho Laascaanood wuu ku tirsanaa. Markaan xagga Boocame iyo miyigeedaasan qaraabo ku leeyahay oo badanoo markaa meelaha gaarana wuu isu imaan jirtay, wada socon jirayoo gurigiisa iyo baan tegi jirayoo baadiyaha iyo magaalada Boocamaba. Markaas Sheekh Ibraahim caynkaasu ahaa, dhaqan wanaagsan, sheikha cibaado badan, deeqsiya, sida aan ka aqoon sidaasay ahayd. Asaaskii Boocame raggii ku guubaabiyey bari buu ka yimi, bari buu ka yimi. Markaa nin xoogaa ilbaxnimo siyaadaha le buu ahaa. Markaa bari uu ka yimi waqtiyadii lixdameeyadii. Markaas wuxuu raggii ku guubaabiyey inay beesha uu yahay inay magaalo samaystaan, beelihii kale magaalooyin bay samaysanayaan, in magaalo la sameeyo oo carruurtan wax la baro oo magaaladaas la dego oo carruurtan wax la baro oo dadka la isla simo. Nin qaari caynkaas wacdigiisu caynkaasu ahaa, dadka oo la dulqaato. Markaas magaalada waa dhib badanta, loo dulqaato. Markaas magaalada markii Boocame la sameeyey, dadku way iscadaadiyaa, way isxastaa. Dad baa ku kacay oo dhihi magaalada tan Boocame dooxaba weeye weyn oo iyo ceel xoolu ka cabbaan. Marka waa meel degaan u ah dadka Nugaasha iyo dadka Hawdka labadaba iyo dadka bariga caynkaasoo dooxooyin waaweyn baa ah. Marka dad baa yidhi magaalada ma geli karto, geelasheenna daaqo waa caynkano, lagama maarmi karayo, waa la iska hor imaanaya. Haduu markaa waftiya dowladda baa yimi oo qolyihii baanu warta aniga ruxadeedu aanu kala hadalnay oo nidhi dee magaaladu waxay wanaagsan, waxba xumayn mayse, dadkii magaalo wada samaystay, reerkan haddii hadda tashadeen oo magaalo sameeyeen, in lagu taageero mooyaane ma ay lahaa in la cadaadiyo ama laga baabi'iyo, waa qalad. Markaas waqtigii 64-kii doorashadii ahayd markay soo socotay, Allahu naxariistee, waxaa gacan siiyey rag badan. Markaa gacan siiyey rag badan baa gacan siiyey. Cali Garaad baan u tagnay markaas xagga xildhibaanada ugu cadadaado Cali. Markaasuu yiri lama hadli karo, waa magaalo. Garaad Maxamed baanu keenay shir Laascaanooda. Markaasuu yiri nin wali magaalo samaysay, magaalada yaga xaqu leh. Muuqaal badan baanu wartaa geynay xafiisyadoo niri. Ay yidhahdeen nimankaas waa niman nabadgelyo, magaaladiina waa horumariyeen, dadkana waa ku soo dhoweeyaan, hala nabadgeliyo. Arrimahan ka ogaa Sheekh Ibraahim, arrimaha hormuud buu ka ahaa, hormuud. Rabshada mar rabshada ka dhaceenoo uu hortaagnaa, wuxuu lahaa dadka rabshadda hala joojiyo, magaalanu samaynay, dulqaad. Nin qaaliya buu ahaa.
Sidaan ka ogaa saas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Marka magaalada isaga wax ka aasaasay mise wuu aasaasay?
Wuxuu ahaa ninkii asaaska iyo abaabulka ugu horreeyey buu asaaskii abaab xagga masaajidka malcaamadu soo qaabilsan, laakiin in magaalo la asaaso oo reerka beeshaas magaalo dhisato, dadka waxbaran, raggii abaabulka ugu weynaa buu ka shaqeeyey, isagoo beri ka yimid marka dadka la ognay.
Sheekh Daahir Sheekh Axmed Sheekh Cabdi. Waxaa la codsaday bal wixii aan ka ogaa saaxiibkay Sheekh Ibraahim Xaaji Maxamed Sheekh Ibraahim inaan soo gudbiyo ayaa layga codsaday. Sidaa darteed annaga barashadeedu way dambaysay. Waxaa iigu horreysay markii 1969-kii baa kow, 67-kii baa kowgii ahayd barashadayadii. Kulankaygii Burcaanu ku kulannay isagiyo Cali Jaamac Wadaad. Nimankii saalixiyada odayaashaa bay ahaayeen. Anna magaaladan joogay oo deganaa Burco. Barashadii koowaad halkaasay ahayd. Kadib Laascaanood baanu isugu nimid. Muddo daban kadib baanu isugu nimid. Kadibna barashadii way sii socotay. Waxaan ugu tagay Boocame. Wuxuu aan ku waraystay, wuxuu ii sheegay isagu markiisii hore inuu bari magaalo ah ku dhashay oo Geesaley la yidhaahdo. Wuxuu ii sheegay inuu masaajidba ka dhisay, dhirna uu ku sameeyey, oo haddii alka dhir timirana uu ku sameeyey oo ay ka baxday. Wuxuu ii sheegay waxbarashadiisii inay Cadan ahayd buu ii sheegay. Kolkaan arkay dee siduu wuxuu yaqaano ayaan anigu weydiiyey oon idhi, markaagi hore xaggeed ku bar? Wuxuu yidhi, annagu xaggan maanaan deganayn, Geesaley baan ku dhashay, halkaasaan ku barbaaray, Cadan baan wax ku soo bartay. 55-kii meelaha ilaa 45-kii iyo 55-kii intuu dhexaysa ayaan dhulkan imi anugu. Walaalkay oo Sheekh Yusuf loola jiray baa iigu yimid Geesaley. Aniga isagoo halkaasa ku noolayn, reer culimo ah oo la yaqaano ayaanu ahayn oo halkaa ku beermay. Kadibna halkanaanu nimid, halkanaan imid anugu. Waxaa la ii qaatay macalin Dayaano iyo qaadiga Boocame, labadaasaa la ii qaatay. Muddadaana waa shaqaynayay. Markuu saa iigu warramayaan waaba beri dhoweyd bay ahayd. Anugu intaas waa intuu ii sheegay inay halkaa ku dhasheen oo halkaa wax ku soo bartay oo uu nin haddii alka yidhahdo reer barya ahaa ilaa 45-kii iyo 55-kii intuu dhexaysana uu yimid uu ii sheegay. Waxaan anigu arkay aqoontii uu lahaa diinta xagga axkaamta si fiican buu yaqiinay, carabiga ku hadalkiisa iyo qoraalkiisana si fiican buu yaqiinay. Haddaan sifadii soo qaato, nin qur'aan akhris badan buu ahaa, nin tawaaduc badan buu ahaa, nin dadka soo dhoweeya culimada ah buu ahaa. Wixii aaggaa soo gala, haggeen tagna haddii la yidhaahdo, Sheekh Ibraahim u taga baa la odhan jiray. Annaguna halkaasaanu isku aan ku kulannay. Annagoon dib dambe isu arag ayuu dhintay. Anigu intaan ka ogaa waxaa weeye inuu ahaa nin caalima oo taqiya oo khuluuc badan oo salaad badan oo qiraan badan oo islaam ah oo dadka xidhiidhiya ayuu ahaa. Naa'ibna uu ka ahaa qoladii taariikh saalixiin loodhan jiray magaceeda, oo niman wanaagsan ahaa insha Allahu tacaala. Boocamuu uu masaajidna ka dhisay, malcabadna ka dhisay. Markaasaa macalin diyaani iyo qaadiba loo qaatay. Uu ka soo shaqeeyey ilaa Burco, ilaa Hargeysa, ilaa Berbera, macalimo Laascaanood, meesha la yidhaha Beled Weyn macalimaan kaga shaqeeyey buu ii sheegay. Sidaa darteed wuxuu ahaa nin Ilaahay ka raaliya subxana Allah, isagii islaamka dhintaba Allah ka raalli ahaado.
Halkan waxaan ka sheegaynaa oo ka akhriyaynaa Sheekh Ibraahim Xaaji Maxamed Sheekh Ibraahim taariikhdiisii intaan ka aqiin anigu, intaan ka aqiinna in kooban weeye. Waxa weeye isku baanu ahayn, isku kooras baanu ahayn. Waxa weeye intii aanu waxbarashada ku wada jiray intaasun baanu Sheekh Ibraahim isniqiin. Intaasun baan ka sheekaynayaa wixii aan ku arkay iyo wixii aan ka bartay iyo sidaan u iqiin. Haddii la eego xagga matalan islaamnimada, wuxuu ahaa Sheekh Ibraahim islaamka nin ku bannaan.
Maxaa yeelay islaamka waxaa la yidhi islaam waxaa man sallama muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Wuxuu ahaa nin carabkiisa iyo maalan laga nabad galo yuu ahaa, carabkiisa iyo gacmihiisa intaba ayuu Sheikh Ibraahim ahaa. Wuxuu ahaa islaam aad iyo aad ugu wanaagsan islaamnimada. Haddaynu eegno xagga caqliga, wuxuu ahaa nin caqligiisu buuxo oo caqli wanaagsan. Maxaa yeelay caqligu waa ka dadka wada ee kala wada ee maalan lagu soconayo. Alcaqlu saliim fi ljismi saliim baa la yidhi. Caqliga wanaagsani wuxuu ku jiraa jismi wanaagsan iyo shakhsiyad wanaagsan ayuu ku jiraa. Markaa Sheikh Ibraahim wuxuu ahaa nin caqligiisu ku filan yahay, dadkuna maalan wuu raalli ka yahay. Sheikh Ibraahim wuxuu ahaa nin akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqdiisu waxay ahayd ta loo baahan yahay ee laga doonayo ummadda islaamka ah. Markaa akhlaaqdiisu waxay ahayd heer saray ahayd. Maxaa yeelay akhlaaqdiisu waxay ku fadhiday diinta islaamka iyo aadaabtii nebiga iyo asxaabta. Markaa waxa weeye wuxuu ahaa addoon akhlaaq wanaagsan. Marka la eego camalka maalan laga doonayo, acmaasha laga doonayo dadka islaamka ah, wuxuu ahaa nin camal fala oo xagga islaamka camalkiisa aad iyo aad ugu wanaagsan. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u cibaadaysata oo cibaadadiisu ay dibadda uga soo baxday oo nuurkiisa aad ka akhriyaysay maalan wejigiisa markaad aragtid yuu ahaa Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim Xaaji Maxamed wuxuu ahaa addoon wixii bartaa ayaan ka xiisa goyn. Wuxuu ahaa kuwa la jeclaysto, maalan fadhigooda iyo la socodkooda ayuu ahaa. Marka loo tago maalan Sheekh Ibraahim xagga waxbarashada, waxaanu ahayn isku kooras baanu ahayn, TTC-dii ayaanu wax ka baran jiray oo iyaga ayaa waxayna ahayd meesha macallimiinta ay sanad ay ku bartaan tarbiyadda iyo waxbarashada intaba. Wuxuu ahaa Sheekh Ibraahim nin aad iyo aad u deris wanaagsan. Maxaa yeelay isku galaas baanu ahayn intaanu wada joognay, maalan kooraska aanu ku wada jiray oo aan ahayn muddo yar ee muddo badan ahayd. Waxa weeye Sheekh Ibraahim maalan weli cid ay iska hor yimaadeen iyo cid ay wada hadleen oo kelmad keliya oo khalada ay ka dhacday ma ayan ahayn intaa aanu wada joognay. Intaasina muddo yar ma ahayne muddo badan bay ahayd.
Markii koorisku idin dhamaaday dhulka ma timaadeen, halkan ma timaadeen?
May, isagaa yimi, aniga waxa Booramaa la bedelay markaanu dhamaysanay. Markaa Sheekh Ibraahim waxbarashada saasuu ku ahaa oo wuxuu ahaa nin maalan deris wanaagsan buu ahaa oo galaaska iyo maalan kuwa uu la fadhiyo maalan miiska ay isku miiska yihiin ay isku aad iyo aad raalli u kala yihiin oo raalli looga yahay buu ahaan jiray. Sheekh Ibraahim raggii waxbaray waxay ahaayeen macallimiin ka socota Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, UNESCOdii Yaa maalan ahayd sanad macallimiinta iyaga ayaa tababari jiray, iyagaana tacliinta siin jiray oo waxbari jiray. Waxay ahayd maalan macallimiinta iyadu waxay ahaayeen Masaari ay ahaayeen. Laba galaas baanu ahaayeenoo galaasna waxaa dhigan jirtay inta Ingiriiska wax ku barataa, midna waxaanu ku dhigan jiray inta diinta iyo Carabiga wax ku barataa. Labadaasina waxay gaar u yihiin maalan macallimiinta ay gaar u yihiin. Kooraska waxaan ku galay Hargeysa. Markaa Sheekh Ibraahim addoonkaasuu ahaa.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkii aan ka diyaarinay Sheekh Ibraahim Xaaji Maxamed Sheekh Ibraahim, Allah u naxariistee.